YouTube-ka waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu cadaadinayo inuu u tanaasulo madaxweyne Farmaajo. Haddaba Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxa ay soo qancin waayeen madaxweyne Farmaajo, markaana ra-iisul wasaare Rooble ayay kula talinayaan inuu u tanaasulo madaxweyne Farmaajo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sareysa. Qodobada kale ee aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya dhexdhexaadintii Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo xalay dib loo bilaabay iyo xog ku saabsan. Haddaba xog ayaan idinkaga heenaa oon halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya senator si weyn u taageera madaxweyne Farmaajo oo laga reebay liiska musharaxiinta aqalka sare. Haddaba liiska laga reebay musharaxan halkee laga lahaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya macalinkii Farmaajo oo ka hadlay habmaamulkiisa. Haddaba waxa uu sheegayaa macalinka Farmaajo in uu madaxweyne Farmaajo ku dhaqmayo wax uusan soo barin. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon idinkugu lafaguri doonaa. Dowladda Maraykankana waxa ay soo saartay digniin culus oo ku socota Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijreedkeenna. Qodobadaas ayaan idiin faaqidi doonaa oon halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Ha yeeshee intaanan faaqidaada qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laagareyso, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu cadaadinayaa inuu u tanaasulo madaxweyne Farmaajo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble cadaadis xoogan lagu saarayo sidii uu ugu tanaasuli lahaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xubnihii waanwaanta ka dhex waday labada mas-uul ay ka quusteen madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay hadda xalbideen in ra-iisul wasaare Rooble culays ku saaraan inuu tanaasulo si xiisada xoogan ee labada dhinac xal looga gaaro. Waxaa bogaadin mudan waanwaan kasta oo xiisada lagu dejinayo, waxaanse ka xumahay in qoladii waanwaanta ku jirtay ee kasoo quusteen Farmaajo oo ay Rooble ku cadaadinayaan inuu tanaasulo. Tanaasul iyo gorgortan lagama geli karo xagaldaacinta cadaalad waraadinta Ikraan Tahliil Faarax iyo gabaadsiinta eedeysanayaasha kiiska iyo in ra-iisul wasaaraha uu hogaamiyo amniga iyo doorashooyinka dalka, ayuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Geeska kalena daawadayaal haddeen eegno, dhexdhexaadintii Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay dib u bilaabatay. Dhexdhexaadintii laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay dib u bilaabmay, ayada oo isku dayaya in heshiisa la dhex dhigo labada nin, sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo loo qaateena. Dadaaladan ayaa waxaa wada guddoomiyaha golaha shacabka ee wakhtigu ka dhacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay weheliyaan shan wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinacyada ayaa marka hore la kulmay madaxweyne Farmaajo, ayaga oo dhegaystay waxa uu doonayo iyo qodobada uu ka tanaasuli karo si heshiis loo gaaro. Kulanka Farmaajo kadib ayaa dhinacyada waxay haddana la kulmeen ra-iisul wasaare Roble, iyada oo markii dambe ay guddoomiye Mursal iyo madaxweyne Qoorqoor ay ku hareen ra-iisul wasaare Roble. Ilo wareedyo ku dhow wasiirada qaybta ka ah waanwaanta ayaa sheegaya in howsha dhexdhexaadinta iyo u kala dibqaadidda Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ay tahay mid bilow ah oo aysan filayn in si deg deg ah guulo looga gaaro. Waxaa sidoo kale yar rajada laga qabo in heshiis la gaaro, maadaama qodobada la isku hayay yihiin kuwo aanu dhinacna ka tanaasuli karin, isaga oo aan u muuqan inaan laga adkaaday. Waxaa si gaara aad u adag in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka tanaasulo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo Farmaajo uu doonayay in la baabiyo. Sidoo kale ma cadda sida ra-iisul wasaare Rooble uga tanaasuli karo xubnihii uu magacaabay, sida wasiirka amniga iyo taliyaha NISA oo hadda si toos ah u shaqeeya. Dhanka kalena daawadayaal haddaynu egno, senator si weyn u taageera madaxweyne Farmaajo ayaa laga reebay liiska musharaxiinta aqalka sare.
Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee muddaxileedkoodu uu dhammaaday ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa laga reebay liiskii musharaxiinta ay shaaciyeen Mahdi Guuleed iyo sidoo kaleba Cabdi Xaashi. Senator Ayuub ayaa si weyn u taageera hogaaminta madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo xilligii uu taagnaa khilaafka culus ee kuraasta Somaliland uu la safnaa Mahdi Guuleed. Ma cadda haddii Ayuub looga reebay liiska khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, iyo haddii uu go'aansaday inuu u wareego golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib muddo sanado ah oo uu ka tirsanaa aqalka sare. Senator Ayuub ayaa ka hadlin liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, marka laga reebo in barihiisa bulshada uu ku faafiyey waraaqaha liiska, taasi oo ka dhigan inuusan tabasho ka qabin liiskaasi uuna ka warqabay. Musharaxiinta inta badan hunguriyeynaysa aqalka sare ee laga reebo liiska ayaa badankooda waxay ka siman yihiin inay ka keenaan cabasho ama dood sababta loogu soo dari waayey liisaska musharaxiinta. Liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland oo tiradoodu dhan tahay 24 musharax ayaa waxaa Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ka guddoomay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Musharaxiinta ay soo gudbiyeen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa waxay u tartami doonaan 11 kursi oo aqalka sare ay ku leeyihiin gobolada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. 10 ka mid a kuraasta ayaa waxaa ku tartami doona laba ilaa iyo saddex musharax, halka kursiga koowaad uu musharax u yahay keliya gudoomiyaha aqalka sare ee iminka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, macalinkii Farmaajo ayaa ka hadlay habmaamulkiisa. Muxuyadiin Darbaweyne oo sheegay inuu macalin u ahaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhaliilay habmaamulkiisa iyo in uu jeebka kala soo baxay dhaqan qaab daran xilli ay ka dhammaatay 4tii sane ee la doortay. Waxa uu sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wax badan ka xishoonayo si dalka aysan uga dhicin dagaal hor leh, isagoona ku taliyey in lagu ixtiraamo oo looga dambeeyo arrimaha dalka xilliga kala guurka ah. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa dhumiyey ninkii ka horeeyey Rooble, nin kastana in sidaasi uga aamusayo ayuu u malaynayay. Ra-iisul wasaarihii ka horeeyey muu dhihin hal beri dadkayga waxaas ma istaahilaan, ayuu yidhi. Waxaa kula dardaarmayaa ra-iisul wasaare Rooble, hunguri meesha kuma keenin, waxaa ku keenay sharaf iyo in aad badbaadiso ummaddan. Maanta sharaf waa ku taagan tahay, ha ka leexan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba xaqeeda la duudsiin karin Ikraan Tahliil Faarax oo kiiskeeda ay si weyn ugu kala fogaadeen madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntiina waxa uu kula dardaarmay bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in la garab istaago ra-iisul wasaaraha oo lala qaato nabadda iyo maslaxada uu wado si doorasho loo gaarsiiyo dalka. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Markaana haddaynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin culus oo ku socota Farmaajo iyo Rooble. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray uga digay cawaaqibka ka dhalan kara khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Iskaashiga hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, wuxuu muhiim u yahay xaqiijinta in dalka uu si deg deg ah usoo gebagabeeyo hanaanka doorashada ee socda, ayuu yidhi Blinken. Muranka hadda u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble wuxuu halis u yahay in uu adkeeyo hanaankan, wuxuuna u baahan yahay in loo xaliyo si deg deg ah oo nabad ah, ayuu ku daray hadalkiisa. Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay soo dhaweynayso ballanqaadka labada mas-uul ee ku aadan hanaanka doorashada, hase yeeshee ay ka walaacsan tahay in doorashada ay mar horeba dhowr bil dib uga dhacday jadwalkeeda. Dib u dhac kale oo dheeri ah wuxuu sare u qaadayaa suurtagalnimada rabshado, wuxuuna fursad siinayaa Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjiriinta ah ee raadinaya in ay dalka ka abuuraan xasilooni daro, ayuu yidhi Blinken. Blinken ayaa ugu baaqay Farmaajo iyo Rooble inay ka fogaadaan soo saarista qoraallo kale oo dareen kicin ah ama ay qaataan ficilo xasarad abuur ah, ayna khilaafyadooda ku aadan magacaabista xilalka ku xaliyaan si nabad ah. Doorashooyinka oo deg deg loo soo gabagabeeyo waxay gacan ka geysan doonaan horumarinta ajandaha ka hortagga argagixisinimada Soomaaliya, waxayna dowladda xigta siin doonaan fursad ay wax uga qabato baahida shacabka Soomaaliyeed. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma mudna wax intaasi ka yar, ayuu yidhi Antony Blinken.
Guud ahaana daawadayaal, waa inagiinta barnaamij wareedka channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka. Tan iyo barnaamijkaana nabadgelyo.